Soomaaliya ma Yaman cusub ayay noqonaysaa? Qorshaha Imaaraadka Carabta ee ay fulintiisa hadda ka bilaabeen Soomaaliya. Sebteembar 2014-kii dowladda Imaaraadka Carabtu waxa ay isku ballaarisay qayb ka mida dhulka Jamhuuriyadda Yeman, gaar ahaana deegaanada dhaca xeebaha Badweynta Hindiya iyo Badda Cas, waxayna u dhaqaaqday Dubaay soo noolaynta aragtida xoogaga gooni-goosadka ee koonfurta Yeman iyo in la kala dhantaalo midnimada dalkaas. Isla bilahaasna waxa ay abuurtay ciidamo iyaga ka amar qaato oo u dhashay Yeman. Labada qorshaba waxa ay liddi ku noqdeen qorshihii ay xulafada Carbeed ku gashay Yeman ee Shiica la dagaalanka ahaa. 2017-kiina ciidamada ay diyaarisay Imaaraadka iyo kuwa dowladda Yeman ee shuraakadu u aqoonsanayd ayaa dagaalamay. Imaaraadku waxa ay qabsadeen Cadan, Mukalla iyo jasiiradda Suqadara. Ilaa sannadkaasi Abu Dhabi mar kale waa ay beddeshay qorshaheeda Yeman, waxayna qabsatay dhul weyn oo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta dalkaas. Jasiiradda Suqadarana dadkii degganaa ayaa laga barakiciyey, qayb waa la askareeyey, inta kalena waa ay qaxday. Ilaa maantadan ciidamo calooshaqaystayaal ah oo ka amar qaata Imaaraadka ayaa jooga. Midnimada Yemanna waa dhaawac ay sabab noqdeen colaadaha ay shiday Imaaraadka Carabta. Saamaynta Imaaraadka Carabta Midoobay ee ka muuqata dalkan soo kabanaya ee Soomaaliya ayaa hadda sii siyaadaysa, gaar ahaana dhinaca amniga. 16-kii Mey 2022 Imaaraadku waxay u ahayd habeen la yaab leh oo madaxdeedu ay guul la seexdeen, kadib markii ay ku guulaysteen xulafadeeda siyaasadeed ee Soomaaliya la wareegidda xukunka iyo in ay daaqadda ka saaraan cid kasta oo ka soo horjeedda aragtidooda. Guushii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay Imaaraadka Carabtu ahaayeen dalkii ugu horreeyey ee soo dhoweeya oo hambalyeeya madaxweynaha la doortay oo ka jawaabaya xidhiidhka iyo taageerada Imaaraadka ayaa safarkiisii ugu horreeyey ee uu dibadda uga baxo dalka isagoo xukunka haya 34 cisho u socdaalay Abu Dhabi. Waana bilowga isbeddello iyo waayo saamayn ku yeeshay kuna sii yeelan doona amniga Soomaaliya. Tabinteennan oo ka koobnaan doonta laba qaybood waxa aan ku soo gudbinaynaa qorshaha cusub ee Imaaraadka Carabta ee ku wajahan Soomaaliya iyo sida ay Imaaraadku u doonayaan inay dalkan uga fulisay qorshe la mid ah midkii ay horay uga samaysay Yeman, kaasoo xilli xasaasiya ku soo beegmaya. Waana bilowga maalmo adag oo saamaynaya mustaqbalka jiilasha Soomaalida. Aan dib ugu laabannee xidhiidhka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. 13 sano ka hor xidhiirka Muqdisho iyo Dubaay ganacsiga ayuu xooggiisa ku koobnaa, balse xagga siyaasadda ayuu xoogaystay 2010-kii, xilligaas oo uu dagaalkii dekedaha iyo marinada muhiimkaa qarxay. Imaaraadka oo ka duulaya qorshahooda qaran ayaana xoogga saaray sidii ay u hantin lahaayeen magaalooyinka xeebaha Soomaaliya ee kulaalaya Gacanka Cadmeed. Waxaana 2 sano kadib ay bilowday Abu Dhabi bixinta qandaraasyo lagu maalgeliyey ilaa hadda balaayiin dollar oo yoolkoodu yahay in deegaanada xeebaha laga hirgeliyo xeryo ciidan, la qoro rag hubaysan oo ay maamulaan shirkadaha tababarka iyo saadka la marinayaana ay noqdaan kuwo shisheeye, kuna caanbaxay dhismaha ciidamo calooshaqaystayaala oo horay khibrad u lahaa. Waa lagu guulaystay qorshahaas. Deegaanada Soomaalida saddex ka mid ah ayaana laga hirgeliyey. Bilowgii qaboobihii 2014-kii Imaaraadka ayaa xoogga geliyey sida ay saamayn ugu yeelan lahaayeen koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana saldhigashada Muqdisho ah, halkaas oo ay u arkayeen xarun ay ku xooggan yihiin dowladaha ay ishayaan qaarkood. Qorshahaasi qayb ahaan waxa uu helay soo dhoweyn ka durugsan filashadii Imaaraadka, waxayna heleen saldhig ciidan oo laga siiyo goob ku dhow xarunta isbitaalka xoogga dalka ee Muqdisho, halkaas oo ay ka bilaabeen qorshaha askaraynta dhallinyaro iyaga daacad u ah, ilaa ay gaarsiiyeen tiradii ugu badnayd oo ka xoog iyo tayaysanba kuwa kale ee dowladda federaalka, amaradana ka qaadanaya uun saraakiisha Imaaraadka Carabta ee jooga Muqdisho. Kismaayo oo xilligaasi ku jirtay marxalad walaahow ahna waxaa gaaray farriinta Imaaraadka, inkastoo aan baaqaasi si rasmiya loo qaadan karin, maadaama Dubaay ay xoogga saaraysa in Muqdisho iyo Xasan Sheikh ay hayso. Juun 2015-kii waxaa si rasmiya u saldhigtay aragtida Imaaraadka Carabta. Cududdii ugu ballaarnayd oo ciidamo ka amar qaata ayay ka hirgeliyeen Puntland, gaar ahaan xarun ciidan oo looga sameeyey duleedka magaalada dekedale ee Boosaaso. Muqdishona waa ay saldhigatay, iyadoo yoolka ugu wen yahay in magaalada Boosaaso ay noqoto xarunta isku xirta howlgallada Yeman, Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, inkasta oo ay Berbera ka horraysay.
Laakiin dabaylaha siyaasadeed ayaa naafeeyey qayb ka mid ah habdhaqaaqa qorshihii Imaaraadka 2017-kii. Laakiin Imaaraadka uu horay maanka ugu hayay xaalka ayaa jiho kale u leexiyey Abriil 2017-kii, markaasoo Imaaraadku fursad dahabiya ka heleen Puntland, waana la wareegiddii dekadda magaaladan Boosaaso oo loo qandaraasay 30 sano inay haysan karaan. Lama hayo heshiis qoran, ha yeeshee sida madaxda Puntland sheegaan, hal sano gudahood ayaa dekad casriya ay dhisi lahaayeen Imaaraadka. 7 sano kadib dekad la dhisa dhaafe, tii xukunkii kacaanka ayaa ciiddu ay qarisay. Bilowgii 2017-kii Soomaaliya ayay ka dhaceen isbeddello xagga hoggaanka ah, waxaana kuraasta waayey siyaasiyiin ay baritaartay Imaaraadka Carabta oo uu ku jiro madaxweynihii siddeedaad. Taasi waxa ay Abu Dhabi ku ahayd maalmo aan wanaagsanayn. Dowladaha ishayeen ayaa guuldarradaas u arkay guushooda, laakiin Imaaraadku kama harin meelmarinta aragtidooda. 5-tii Juun ee isla sannadkaas, kiciddii duufaantii isqabadkii Khaliijka oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay dhexdhexaad tahay ayaa kicisay lahan siyaasadeed oo xidhiidhka gaarsiisay halkii ugu hoosaysay. Maaraj 2018, baarlamaanka Soomaaliya ayaa u codeeyey in la joojiyo howlgallada Imaaraadka Carabta, gaar ahaanna mashruuca la wareegidda dekedaha dalka, xilli ay Imaaraadku sheegeen inay Berbera u aqoonsan yihiin dal madax bannaan. Qaraarkii la soo saaray ayaana weli hor yaalla madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyadoo aan la saxiixin 3-dii sane ee lasoo dhaafay. Abriil 2018-kii, Imaaraadka ayaa isku dayey inay malaayiin dollar oo lacag caddaana geeyaan Muqdisho, xilli ay socotay duufaan siyaasadeed oo ka dhana madaxweynihii sagaalaad iyo xukuumaddiisii. Laakiin Muqdisho way diiday in lacagtaasi gasho gudaha. Puntland ayaana sheegtay in lacagtaasi iyada loo waday, laakiin warkaasi waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa mid ka yimid Imaaraadka oo la dhex mariyey xaliifkoodii Puntland. Isla sannadkaas, howlgalkii ciidan ee Imaaraadku ay ku lahaayeen koonfurta dalka ayaa hoos ugu dhacay si aan kabasho fudud lahayn. Ciidamadaas ayaana laga hoos saaray gacanta Imaaraadka, iyadoo dib loogu celiyey taliska ciidanka xoogga dalka. Xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal ayaana sagxadda taabtay. Dhinaca kalena, kama baaqsan dagaal siyaasadeed iyo mid amni oo lagu dagaalamay fagaarayaasha dibadda iyo gudaha, xilli ay nabad sugidda Muqdisho ku eedaysay dowlad shisheeye inay ka dambaysay qaraxyo galaaftay nolosha in ka badan 170 qof oo Soomaaliyeed, in kasta oo faahfaahin aan loo hayn ilaa maanta. Xagaagii 2018-kii ilaa May 2022, Imaaraadka waxa ay meelmarinta aragtidooda ku wajahan Soomaaliya u galeen dagaal aan caadi ahayn. Imaaraadka way caddaysatay duulaankeeda, mana qarsan. Malaayiin dollar ayay ku bixisay la dagaalanka dowladda federaalka, awoodgelinta dowlad goboleedyada, abaabulidda kulamo siyaasadeed, ka hortegidda iyo weerar ku qaadidda ama dacaayad ka samaynta dibudhiska ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana cutubyada Gorgor iyo kuwa ay tababartay Eritrea, ayaa ahaa howlaha ugu waaweyn ee ay qabatay Imaaraadka, iyadoo adeegsanaysa dirsanayaasheeda gobolka iyo Soomaaliya.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.